Doctor Sacda Mire, waxaad haysataa shahaadada sare PhD da, adigoo ka haysta cilmigan aasaarta qadiimiga. Iminka waxaad bara sare ka tahay jaamacad ku taala dalka Ingiriiska. Bal lecturadaad bixisay iyo bal arrintaa noo fasiro.
Ha, anigu waxaan ahay bare sare jaamacadda University College London. Jaamacaddaasi waxa weeyaan jaamacad markii ay ka jirtay Oxford iyo Cambridge oo keliyata ayaa la rabay in la dhiso jaamacad qof walba soo dhaweysa oo diin walba soo dhaweysa oo de international ah. Marka jaamacaddaas ayaa la dhisay. Waxaa jirtay institute ah imika jirta almost 100 years oo archaeologyga ah. Jaamacaddaasay markaa ku biirtay London. Institutekaas waxa weeye Institute of Archaeology. Taas ayaan anugu ka shaqeeya oo ka mid ah University College London. Waxa weeyaan instituutyada archaeologyda dunida kuwa ugu wanaagsan. Anigu waxaan biased baan noqonaya, waxaan oranaya waa ta ugu fiican, laakiin waxa weeyaan maaragtay goob aan waxa weeyaan meel aan anigu wax ku soo bartay xitaa, oo markii aan masterskayga sameynay, PhD-gayga sameynay, waa meeshan ka dhigtay, waayo waxaan doonaya inaan tago meesha dunida aan isleeyahay ugu fiican tahay. Nasiib wanaagna waan ku soo noqday oo waan waxbaan baraa, waana meel aad iyo aad u xiiseynaysa in heritage-ka archaeologyga oon maaho. Archaeologyga dad fara badan baa baara, laakiin perspectivekooga, habka wax u qodaan, waxa weeye hab ah beri hore laga tegay. Marka dadka qaar Somaliland yimi xitaa habkii beri hore laga tegay baa ku jira, laakiin habka aan wax ku barno waxa weeyaan hab ah ka fakar inuu goobta haddaad waddan kale tegayso inay waddankaa kale ay hawsha aad qabanaysaa ay leeyihiin, aad tix raacayso. Xitaa haddaanu xeer jirin, xeerkooga dhaqameed waa inaad raacdaa, waayo ma qof ma oran karo waddankan waan tago, xeer malo, dowladda xeer malo, dee alaabtoodii waan iska soo qaadanaynaa. Waa in laga fakaraa ethicskii, waayo waxaa jira indigenous people, dad aan dowlad ahayn xitaa, laakiin xeerka dhaqankoogii uu yahay iyo xeerkoogii qoraal aanu ahayn, sideena aanu awalba qoraal ahayn, de haddana qofba qof ku dhacaynaynu wada ognahay sidaynu u wada dhaqmayno. Qof baa uu ogyahay deegaankiisa, qof baa uu ogyahay waxa xoolihiisa. Sidaas ayaa ah inaad u ogaato, inaad u ixtiraamto dadkii aad u tegaysay, inaad la shaqayso, baahidoodii weydiiso, oonad imanaad ajandadaadii oran anigu halkaasaan qodaya, halkaasaan baadhanaya, maaragta aad tiraahdo maxaa u baahan tihiin, maxaanu idiin qabanaa, ay isbarataan. Marka jaamacaddaydu habkaa ayay anigana igu soo tababartay, aniguna aan ardayda iminka ku tababaraa. Research fara badanna waan ka wadaa, buugaag iyo article-aan qoraa. Waxaan ahay cilmi baare, waxaan ahay management, calashaan waxaan qabtaa management, waxaan ka wadaa administration tasks baan leeyahay. Waxaan leeyahay, maxaa la yiraahdaa, teaching tasks oo ardaydan baraa, supervision baan leeyahay, graduate, postgraduate. Marka hawshooda way ballaarantay jaamacadda, mas'uulkayguna uu ballaaran yahay, laakiin waxa weeyaan skill iyo knowledge aan mar walba maaragtay Somaliland u caawinaysa, u benefit garaynaysa. Magacayga dibaddu waddankeenu u fiican yahay. Aqoontayda iyo awards iyo wax walba aan ku guulaysto waa guushaydii Somaliland.
Doctor Sacda Mire, waxaad noqotay Soomaaligii ugu horreeyey ku guuleysta abaalmarinta Wayfinder sanadkii 2023-kii, weliba iyadoo ay ku siiyeen ururka National Geographical Society ee xaruntiisu tahay magaalada Maraykanka. Maxaad ku mutaysataa isleeday awardka aad heshay sanadkan?
Waxaan taa ku mutaystay waan u malaynaya dee qofba wuxuu qabtaa. Aniguna Ilaahay baa i diray, Ilaahay baa ii diray hawshanaan wado, anigoo UCL jaamacadda ka dhigta oo ka shaqeeya Uganda.
Waayo, annagaa ku siinayna lacag, annagaa ku siinayna funding aad kaga shaqayso. Waayo, waxaan haystay training baan ahaa 7 sano already oon Sweden ka bartay lafihii oon ka bartay. Waxaan ahay wax multidisciplinarist la yidhahdo. Qofba wuxuu qaadan karaa 2 years, 3 years buu specialized waxaan hal wax ku noqon karaa. Anigu laakiin waxaan qaatay 13 years aan specialized noqday different topics. Marka jaamacadahaygu waxay dareemayeen in qof anigoo kale ah wadankay doonaan geyn karaan oo ay doonayaan inay ku siiyaan lacag uu ku baaro, cilmi u keeno. Laakiin anigu waxaan doonaya Somaliland inaan imaado. Somaliland imaatinka aan imi anigoo dee waxba haysan, jaamacadduna markii aan soo baxayay, dadkii aan ka dalbaday funding ay yidhaahdeen wadankaagu wadan jira maaha, wadanku waa Soomaaliya. Soomaaliyana dagaal baa ka jira, waxaa ka jira Al-Shabaab iyo dad wax qarxinaya, waxaa ka jirta gaajo, waxaa ka jirta piracy. Markay igu yidhahdeen wadankan ma tegi kartid, waxaan la hadlay dowladdii Somaliland. Dowladdii Somaliland baa yiri annagaa rabna, noo soo dira. Warqadii baanu geeyey, saasaan ku imi Somaliland. Laakiin fundingkii weli ma hayn, waayo waxay igu yidhahdeen Somaliland ma jirto, ma garanaysaa? Sidaa darteed waxay fahmeen National Geographic inay jiraan dad aan u joojinaynin maya marka lagu yidhaahdo, qof dadaalayo oo against all odds, iyadoon wadankeedii la ictiraafin, iyadoo iyadii qaxooti ah, meeshay ka timi ka qaxooti ah, iyadoo maaragtay qof dumara ah, iyadoo maaragtay waqti ku jirta wadankeedii fikrado xunxun laga qabo goobihii aasaarta, iyadoo wadankeedii maaragtay aan la qiimayn aqoontan, aan la qiimayn aqoonta dumarka, waxyaabo challenges fara badan qof ka soo baxay, haddana soo saaray cilmi world class ah, oo buuggaygii uu noqday Divine Fertility, uu noqday buug ku guulaystay wax aanay 50 sano qof Afrikaani ku guulaysan, SAFA uu ka helay awardkii. Marka waxaan is iri waxyaabo fara badan bay qiimeeyeen iyo dedicationka aan siiyey waxbarashada, jaamacadahan ka shaqaynayay, dadkan Somaliland ku traininayay iyo MOOC-kii aan sameeyey, coursekii online. Marka anigu inkastoona qofba weli ii taataaban, waxay iyadii iga yiraahdeen uun of course waxaa tahay dee maaragtay we didn't even maaragtay. Marka xitaa ilaa haddana ma ogi qofka i nominate gareeyey, ma ogsoon tahay? Wuxuunan ogahay in ay awardka aan helay. Dadkuna markay ka hadlayaan waxaan qabto, waxay leeyihiin waxa weeyaan qof maaragtay uun Ilaahay diray oo maaragtay uun hawsha wada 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 nowna aan qofna ka dhagaysan.
Sacda, maxay tahay khariidada dhammaystiran ee goobaha aasaarta qadiimiga Somaliland ee ururkiina u suurta galay inay daabacaan?
Ha, khariidadaasi ururkayaga horta way ka horeysay, in howleed way ka horeysay, inina waanu qabanay. Midda ka horeysay waxa weeye markii aan waddanka mii 2007kii, anigu bishii ugu horeysay waxaan u baxay buuraha. Dowladdaba kumaan jirin, waayo waxay ahayd waqti aananba ogeyn inay jirto. Horta waax aasaareed may jirin xitaa. Aniga kuu sheega kulahaa dowladda waxaa wasiirka arrimaha dibadda unbaa ii ogolaaday inaan imaado. Marka wadanka mabaaban ogeyn inuu ka jiro wasaarad dhaqan oo ay dad joogaan goobaha raaraadiya. Waxaanan ogaa inay jiraan dad Faransiiska ka yimi, ma garanaysaa, oo baarayay. Kuwaana warqad baan u qora, waxaan iri ma idiin imaada? Warqad iimayga soo jawaabin. Beriga hawshii baan galay. Bishii ugu horreysaan imi, waan goobihii baan tegay, faamiligayaga kuwa jooga Saaxil iyo Togdheer iyo kuwa jooga Hargeysa eeriyada Hawd, intaasoo idil baan soo diyaariyey. Marka markan kabacdi ku biiray dowladdii ee aanu dhisaynay waaxda aasaarta, ayaa wixii ay dowladdu uruurisay iga horeysay iyo wixii aan anigu uruuriyey iyo waxaanu uruurinay ilaa 5 sano aanu wada shaqaynaynay iyo intay Horn Heritage 2011 markaanu dhisnay kadib aanu uruurinay, ayaan isugu keenay hal map, halkaa map oo aan daabacay. Marka ma aha wax maaragtay ay ku dhan yihiin goobihii, waxa weeyaanuun hab aanu u tusno dunida goobahan ayaanu leenahay. Waayo markaan u tago Dunida aan iraahdo Somaliland aasaar qadiimiyay leedahay, waxay doonayaan goob, waxay doonayaan inay arkaan wixii. Waa inaad table haysata, waa inaad list haysata, wax inventory la yiraahdo. Marka haddaad tirahdid waxaanu doonaynaa inaanu ilaalino goobahayagii, meeyay ku oranayaan. Marka ma oran kart, waa inaad systemta hadaad aad soo diyaarsato, shaqaysatay oo aad haysataa map. Marka mapka waxaan usoo saaray si Somaliland dowladeedu ay tiraahdo waana kan, annagaa waxaan control garaynaa, annagaa dadkayagii baadheen ay goobahan isu keeneen. Waxay tahay the first map in Africa ay dad wadanka u dhashay sameeyeen. Ma garanaysaa? Anigu intaan baarayay, intay dadka joogay wasaaraddu baarayeen, in dad fara badanoo goobuhu ay baarayeen, waxaasoo dhan ayaa isu keenay. Kadibna anigu markii aan Horn Heritage hawsha waday, xitaa goobo fara badan oo kale ayaanu helnay oo aan ku jirin. Marka mapkaas waxay ahayd in map 2015 aan soo saaray si dadkan soo cararaya ee doonaya inay meelo qotaan, dad maaragtay isku soo qarqarinaya, in la yidhaahdo we have control of our archaeology, we know where the sites are, we know what we have. Marka qofkii lala maaragtay fadhiisan karo, oran karo what can you contribute, maxaad noo qaban kartaa, annaga intaan qabsanay maxaad adigu nagu soo kordhinaysaa? Halkii ay oran lahaayeen goobaanu idiin baaraynaa, mapab baanu idiin samaynaynaa, annagii baa samaysanay, marka adigu maxaad soo kordhinaysaa?
Laasgeel markaan joogno waxaa jira waxa la dhagax Nebigalay, dhagax Kuure, dhagax Maroodi. Bal noo yara sharxa dhagxanta.
Dhagaxaanta aan idiin sharaxo waxa weeyaan dhagax Maroodi, dhagax Nebigalay iyo dhagax Kure. Waxay ku yaalaan buur taxan ilaa iyo Daalo, ma garanaysaa, galaysa Etoobiya. Marka chainta buurtaa dheer chainka ah soconaysa ee taxan ayay dhagaxaantaasi taxan yihiin. Dhagaxaanta sawiraa ku yaala ama way xardhan yihiin. Sawirada ku yaala waxay weeyaan xoolihii la dhaqanayay, maxaa la yidhahdaa, waxay u badan yihiin sac, ma garatay? Waxa ay la mid yihiin kuwa Laasgeel iyaduna ka mid ah. Marka markaad maqasho dhagax Maroodi, maroodi maaha. Dadkunbaa moodayay geesihii dhaadheeraa, waxay moodeen ilkihii maroodiga oo u bixiyeen dhagax Maroodi, laakiin waxa weeyaan sidii Laasgeel, sicii Laasgeel oo kale oo laakiin la xardhay. Dhagax Kure waxa weeyaan, horta dhagax Maroodi wuxuu ku yaalaa Gabiiley. Gabiiley buu ku yaalaa, magaalada dhexdeedii buu ku yaalaa, magaaladii baaba ku wareegta, khatarna uu ku sugan yahay, waa in la badbaadiyaa goobta. Dhagax Kure waa sida magaca kuu sheegayo, waa dhagaxaan isdul saarsaaran oo ka ugu sarreeya u egyahay kur oo la yiri waa kur leh, ma garatay, markaad dusha kasoo aragto. Marka goobtaasi waa goob ballaaran oo weyn. Goobtaasi waxa weeyaan goob leh sawiradii. Sawiradeeda sida kuwa Laasgeel ma waaweyna, way ka yara yaryar yihiin, laakiin eriyadeedii ayaa ah si cajiiba u samaysan oo maaragtay godad waaweyn bay leedahay oo hoolaloo kale ah. Waxay leedahay dhir. Laasgeel waa yaro abaar abaar, halkani waa dhir, beeraley baa u dhow dhow, maaragtay camuudeeda ka fiican. Waxa weeyaan meel dhagaxyo lagu in badan la deganaa oo lagu maaragtay lagu noolaa ay yaalaan, oona ma aha buur sidan oo kaleeto maaragtay gogol maaragtay in yarood galayso ood iskaga ilaalinayso roobabka sida Laasgeel aan ahayne, laakiin dhul dhanoo hoose oo maaragtay aad gelayso, dhagaxaan waaweyn oo dhaadhaabo, qolol Ilaahay dee abuuray aad ka gelayso. Marka waa meel cajiiba. Maxaa la yidhahdaa, dhagax Nebi Galayna waxa weeyaan meel sidaasoo kale sida dhagax Kure sawiradeeda aanay u badnayn, qoraallo badanna ay ku sawiran yihiin, oo sida dhagax Kuraba ay ugu sawiran yihiin qoraallo qadiimi xitaa ay ku qoran yihiin.
Waxaad sheegtay inaad u kuur gashay islamarkaana aad diiwaangelisay Boqortooyooyinkii Islaamka ee qarnigii dhexe, isla markaana aada cilmi baadhis ku samaysay Ow Barkhadle iyo caasimadda Adal, bal arrimaha inaad noo sheegtaan.
Ha, anigu markii aan ka soo baxayay UK ee aan rabay inaan baaro taariikhdii waddankeenna, waxa jaamacaddu i weydiisay, "Waxaad tahay archaeologist, goob baan u baahanay inaad noo sheegto." Goobtii waxaan idhi waxa weeyaan Aw Barkhadle. Maxaan ku ogaa Aw Barkhadle? Ayeyday ayaa ka sheekayn jirtay goobta. Anigu maan ogeyn meelaan ka shaqayn doono Somaliland. Waxaan doonay inaan tago. Markii la yiri goob sheeg, archaeologist baa tahay, archaeologist ma baxo ilaa uu sheego meesha uu tegayo, exactly uu ka shaqaynayo. Ow Barkhadlan ku qoray. Hooyaan la hadlo, ayeeyo maxay ka sheekayn jirtay Ow Barkhadle? Maxay dee meesha dumarkaa tegi jiray, sheekhyaa joogo, dee sheekh qudbigii baa yaallo. Marka okay baan isiri, starting point ha ii noqoto. Ma imi Ow Barkhadle, sheekhii ma ka ducaysanay, xoogaa ma eegay ereyadii. Waxaan ogaaday goobtani inay tahay goob aasaareedoo qadiimiya. Qudbiyoo keliyata maha, qudbigii sheekhoo keliyata maha, waxaa yaala astaamo maaragtay taariikheed, raadad taariikheed oo na tusaya, maxaa la yidhahdaa, magaalooyin waxaaba ku wareegsan oon ogaaday oo aan survey ku sameeyey inuu yahay derbi dheer oo ku wareegsan. Marka waxaan ogaaday weelashii xitaa waxaa yaala ka yimi Ming Dynasty China, Wang Dynasty China, India. Waxaan ogaaday meeshan inay tahay meel Indian Oceanba dhaqamadeeda iyo dadkeeda ka iman jireen oo isugu iman jireen. Midda kalean ogaaday waxay ahayd inay tahay warshado, meeshii dhoobooyinka lagu sameynayay, meeshii birta lagu sameynayay. Marka Ow Barkhadle qudbi ha ahaata, laakiin waxaan fahmay waxaaba keenay sheekhaba inay tahay goobtani inay fac weyntay, taariikh weyn leedahay. Midda kale, diinta Islaamka ka hor waxaa deganaa dad diimo kale lahaa oo la muslimiyey. Marka goobtii waxa weeyaan hab waxay ii furtay inaan fahmo sida diinta Islaamku ku fuday Geeska Afrika iyo siday xukuumaduhu u kala horeeyeen, Ifat Kingdom, Awdal Kingdom, siday isugu xidhan yihiin. Ifat Kingdom waxa weeyaan medieval Islamic kingdomkii ugu weyneed, ugu horeysay. Iyagu xukuumaddaasi waxa ay Etoobiya u badnayd. Marka waxa ay ku abtirsadaan oo chronicleka ku qoran bugaagta taariikheed Ow Barkhadle inuu ahaa awowgoodii shanaad. Marka Sheekh Yuusuf Alkaynuun ayay ku abtirsanayeen oo ay lahaayeen goobtaa ayaa aanu ku aasaynaa xukuumadayada, kuwa boqoradayadoo dhan. Marka waa goobtani goob ay weligoodba ilaashanayaan muslimiintu meel walbay joogaan, waayo sheekhaasi ma yimi, sheekhaasi dadkii ma muslimiyey, meeshii ma noqoto meel islaam. Waxa weeyaan waqtigan ka hadlaynaa waxa weeyaan 12th, 11th century, maaragtay, waxaa ka soo wareegtay 900 oo sano ka hor. Marka diinta Islaamku markaasunbay quwadaysanaysa, markaas 900 sano unbay quwadaysanaysa. Marka xukuumadihii markaas soo baxay oo Barkhadley higsanayeen si loo raaco. Waxayna la dagaalamayeen Zagwe dynasty Ethiopia oo Christian ahaa oo dagaalo la galayeen. Marka markii laga soo eryey Saylac ayay Berbera soo mareenay, intaanay Herar tegin Ow Barkhadle degeen. Marka Ow Barkhadle waxa weeye the first capital of Awdal Kingdom. Marka Awdal Kingdomna dee magacu Awdal imika waa gobol Awdal, laakiin Awdal Kingdom waxay ahayd xukuumad weyn oo islaam oo maaragtay Somaliland oo dhan ah, marka oo ka badan xitaa Somaliland. Marka goobaha qadiimiga ahee islaamka saasaan ku baadhay. Waxaan baadhay oon farday oo waxaan ogaaday, waxaan ahaa qofkii ugu horeeyey ee goobta Fardowso ogaada in ay da'deedu ugu yaraan tahay, ugu yaraan ay tahay waqtigii imika ay jirto ilaa 1500 sano ay ugu yaraan jirto, oo waxaan ka soo helay Persian material. Persia waxay ahayd Sasanian material, waxa weeye fifth, sixth century, ma garanaysaa? Fifth, sixth century. Waxaan ka soo helay Ming Dynasty Chinese pottery ah 16th century. Marka inay 1000 sano international ahayd, waxaan ahaa qofkii ogaaday goobta Fardoosa. Sheekh bay ku taallaa, waa magaalo qadiimiya. Midda kale, Cabaasa waxaan soo ogaaday, aan baadhay oo aan soo saaray inay tahay warshad birta laga samayn jiray, magaalo qadiimi. Magaalo qadiimiya qof walba wuu garanaya inay tahay, laakiin aasaarteeda aan soo muujiyey inay tahay meel maaragtay factories ka jireen, production ka jirtay. Marka diinta Islaamka.
Cabaasna waa halkee?
Cabaasa waa Boon.
Waa Boorame.
Boorame, ha. Marka midda kale waxaa jira goobo Ceel Afweyna, Maduuno iyaduna cajiib ah oo Ha, u dhow Ceel Afweyn.
Oo iyaduna Ceelafweyn ku taallaa.
Ceel Afweyn waxay uga sii dhowdahay Sanaag, waxay uga sii dhowdahay Ceerigaabo. Marka eriyooyinkaasoo dhan magaalooyinkii qadiimiga ahaa. Anigu laakiin wax mabda'aygu wuxuu ahaa inaynu fahanno in aynu leenahay, inaynan ahayn nomad oo keliyaata. Waxaa la oran jiray Carab baa dhisatay. Iminkana dadka baadhaa waxay xitaa dad baa iminka baaraya waddankeena, baarayay magaalooyinkan, waxay leeyihiin nomad ayaa idinku ahaydeen, Carab.
Xoolo dhaqato.
Ha, xoolo dhaqato. Marka Carab baa waxaan badanaa ku shuqul lahayd. Mana jirto, innagaa ku shuqul lahayn, innagaa dhisanay.
Intii aad cilmi baadhista aasaarta qadiimiga Somaliland ku guda jirtay, ma jiraan caqabado kaa hor yimid oo culays kugu noqday?
Haa, way jiraan caqabado fara badan. Ta ugu weyni waxay ahayd dadkan qota. Horta midi waxay ahayd dhaqaalaha la'aanta wadankeena oo dee archaeologigu aanu dhaqaalo saasa u helin, waayo priority fara badan baynu leenahay. Waa wadan aan weli la ictiraafin, dowladdu way dadaalayso. Dee waxay ahayd incredible in maaragtay waxaan maaragtay aad iyo aad mar walba ugu farxoon weli ilaa ka helo maaragtay hamadeyda kordhisa weeye. Markii Daahir Riyaale Kaahin yiri aynu waax aasaareed dhisno, waxay tustay dee wadan aan dhaqaalo saasa lahayn inuu haddana oo rabo ilaashado aasaartiisii. Marka mar walbo ay wax maaragtay dhibaatooyin maaragtay iyo aan kala dareemo maaragtay struggle oo kale, waxaan ka fakaraa wixii qabsamay iyo dadkii ila dadaalay. Marka dhibaatada ugu weyni waxa weeye dadka fikradda ka qaba in goobaha la qodo iyadoo xeer jirin. Taana waxaa keentay dad cilmi baara oo dibadda intay ka yimaadaan uga dhigaya dadkii inay caadi taasi tahay, waa la qodaa oo ay wax soo ogaanayaan, cilmi kuu keenayaan. Laakiin waa iyadoo goobtii ha aanad baarin, waa adigoo maaragtay qof dumara caruur ka dhala adoon qabin. Waa inaa xeer meesha yaalla maaha. Waa inaad dee actually meeshii dadkii aad agreement samaysaan, regulations u yaallo, rules and maaragtay xaqna lagugu leeyahay, aadna dadka ku leedahay, obligationna aad leedahay, ma garanaysaa? Marka problemka ugu weyne aan soo arkay waxa weeyaan dadka goobaha qodaya ee habka u qodaya ee aan rabin in wadankii uu lahaado xeer. Qof haddaanu rabin xeer inaad lahaato, dowlad inaad lahaato ma doonayo.
Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii gaarka aynu ka diyaarinay Doctor Sacda Mire, professor oo ka professor ka ah jaamacad ku taala dalka Ingiriiska, ka dhigta aasaarta qadiimiga. Dhinaca kamarada waxaa inoo jooga Siciid Maahir, anigoo ah Mustafa Janaale iyo Sacda Mire. Waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waa markii koowaad aan la soo degay adeega Dahab Plus. Waxaan ogaaday inay wax badan iga maqnaayeen. Hadda waxaan si fudud uga dalban karaa wax kastoon u baahanahay anoo isticmaalaya adeega Dahab Plus ee Mastercard.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Saade Cabdi Amare. Waxaan ka mid ahay ilaalada Jaamacadda Hargeysa, askarta joogto ee bilayska ah. Applicationka Dahab Plus wuxuu iga caawiyey aniga oo fadhiya, jooga, shaqadayda haysta, Inaan kala maamulo danahayga guud iyo nolol maalmeedkayga iyo nolol maalmeedka ehelkayga inaan kala maamulo ayuu iga caawiyey. Maxaan ku idhahdaye, ummadoo dhanna waa u wada dan, waa waxaa wanaagsan horumarka laga gaadhay.
Magacaygu waa Axmed Cawil Cali, waxaan ka tirsanahay ardayda Jaamacadda Hargeysa. Aad baan ugu faraxsanahay inayna soo booqato shirkadda Dahabshiil oo inagu soo booqato Jaamacadda Hargeysa. Applicationka Dahab Plus waxaan u isticmaalnaa nolosheeda asaasiga, waxaan u isticmaalnaayo kale inaanu ku bixinno feega iyo lacagta jaamacadda iyo inaanu ku bixinno waxyaabaha kale aan u baahannahay. Aad baan ugu faraxsanahay inayna soo booqato shirkadda Dahabshiil.
Magacaygu waa Muhiim, waxaan ka mid ahay ardayda dhigta Jaamacadda Hargeysa. Waxaan inta horaan la dhibanaasan u ogaan lahaa passwordkaygii oon ilaaway ee Dahab Plus. Waxaase maanta anoo jaamacaddeeda jooga laga hagaajiyey wax kastoo iga qaldanaa. Mahadsanid Dahabshiil, mahadsanid Dahab Plus.
Dahab Plus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.